Arigaa la joogay, islaanta way ga yara durugsanayd, ii yeedhay, tag markaan siri maan arkay ninka ay daba jooga ka carar markaan siina rasaas buu igu furay.
Wiilka ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhacdo aada u naxdin leh. Waxa uu sheegay isaga in xabado badan lagu riday, xabadaha uu ka baxsaday oo ka cararay, in uu markaasi geedo iyo dhul kayn ah uu ka galay oo kaga dhuuntay, oo ay gaadhi waayeen nimankii baacsanayay oo markaasi rabay in ay dilaan. Balse xilligii uu xoolaha dib ugu laabtay oo rasaas badan iyo xabado badan xoolahooda dhexdooda ay ka dhacayeen, uu hal mar isdul taagay hooyadii oo dhiigbaxas ah oo meyd ah oo dhimatay markaas oo xabado badan ay ku dhaceen. Garsoore Cumar Cartan waxyaalaha la yaab kale ay sheegayeen waxaa ka mid ah kooxda MAGA inuu ka soo hor jeedi jiray xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka u dhexeeya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka oo eedeeyey garsoore Cumar Carte. Waxa ay sheegeen inuu kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya ka dagaalama uu xidhiidho la lahaa. Waxa ay sidoo kale kooxaha Trump taageera ay ku eedeeyeen inuu kasoo horjeedi jiray xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland. Akoono iyo iimeelo iyo sidoo kale fariimo dhanka warbaahinta uu hore ugu qoray amaba fikirkiisa ku saabsan ayay soo bandhigeen. Magaalada Laascaanoodna waxaa raja xumo ka muujiyey maamulka Waqooyi Bari in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu u soo soconin amaba wax gunno ah iyo sidoo kale dhaqaalo ah aanay federaalka ka heli doonin. Garaadada oo Muqdisho hore u yimi ayaa ka warbixiyey oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay iyagoo aan weli meel gaadhin in ay wax doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ma waxa uu ku bedeshay Galmudug oo lagaga xoog roonaaday dhanka siyaasadda, islamarkaasna oo khasab laga diiday? Iyo wiil hooyadii lagu dilay deegaanka duleedka magaalada ceelka lagu magacaabo Yeyle oo ka warbixiyey dilka loo geystay hooyadiis. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Garsoore Cumar Carte warkiisa iyo warbixintiisa Maraykanku eedeynimo waaweyn ayuu u soo jeediyey oo markaasi u muuqda in mustaqbalkiisa ay doonayaan Maraykanku in ay mugdi geliyaan amaba aanu wax tallaabo ah aanu hore usii qaadin xirfadiisa garsoorenimo. Eedeymo fara badan ayay Maraykanku soo jeedinayaan warbaahinta aadka u taageerta Donald Trump iyo kooxaha lagu magacaabo kooxda MAGA lagu magacaabo ee Donald Trump ka agdhow amaba ololihiisa ka qayb qaadata mar walba ee taageerayaashiisa gaarka ah, iyo guud ahaan waaxda cadaaladda ee arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa ay soo bandhigayaan qoraallo iyo waxyaabo ay ku sababeeyeen in ay u diideen garsoore Cumar Carte inuu ka qayb galo ciyaaraha koobka adduunka uu ku dhexdhexaadiyo oo magaalada Miami dib looga soo celiyey, Muqdishona lagu soo dhoweeyey. Waxa ay sheegayaan kooxda MAGA lagu magacaabo ee Donald Trump garsoore Cumar Carte, waxyaalaha la yaab kale ay sheegayaan waxaa ka mid ah kooxda MAGA inuu ka soo horjeedi jiray xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka u dhexeeya. Waxay soo bandhigeen commentiyo iyo markaasi qoraallo uu ku qoray X-kiisa uu ku qoray amaba Twitterkiisa uu ku qoray. Waxay soo bandhigeen afkaaro uu Cumar Carte hore ula wadaagay amaba qoraallo isaga ka tegey oo ay ku sababeynayaan waxyaabaha in markaasi Cumar Carte siyaasad loo aaneeyo, inkastoo warbixino kale ay sheegayaan in markaasi warbixinaha guud ee ka soo baxaya koobka adduunka fadeexaddii ugu weyneyd inay ka dhacday. Haddana Cumar Carte kooxda MAGA waxa ay leeyihiin xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka oo aada isugu soo dhowaanaya sannadihii u dambeeyey ilaa iyo xilligii uu Trump soo laabtay.
Ayuu ka soo horjeedi jiray qoraallada wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay soo baahiso iyo safiirkooda Soomaaliya u fadhiya ee Maraykanka qoraallada uu baahiyo ee markaasi Twitterka warbixinaha ay ku baahiyaan ayuu wuxuu kasii samayn jiray markaasi falcelin uu kasii samayn jiray bay leeyihin. Waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in markaasi ay ku eedeeyeen aflagaado uu u geystay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka hore uu ugu geystay, midnimada Soomaaliyana uu ku difaacayo, Somalilandna uu ku tilmaamayo inay tahay gobol ka mid a Soomaaliya. Xidhiidhka amaba booqashooyinka Hargeysa ay ku tagaan diblomaasiyiinta Maraykanku ay ku tagaanna uu aada u cambaarayn jiray. Arrintaas iyada ah Cumar Carte waa beeniyey, inkastoo uu beeniyey oo uu ku tilmaamay oo uu tilmaamay in akoonka lagu soo bandhigay X Twitterkiisa in aanu shaqo ku lahayn oo aanu isagu qorin oo loo ekeysiiyey, haddana kooxda MAGA qoraallada noocaasa ayay soo daabaceen. Waxaa jirta sida oo kale koobka adduunka inay fadeexad guud ka dhacday 48-dii saacadood ee u dambeeyey. In ka badan 30 dhacdo ayaa ka dhacay. Qaramo dhan ayaa markaasi saacado fara badan maxaabiis ahaa, kooxdoodu ay maxaabiis ahay. Iiraan iyo Uzbekistan ayaa ka mid ahaa. Dhaqaala burburka tigidhada soo wajahay ayaa ugu badan FIFA dhaawaca ka soo gaadhay World Cupka hadda markaasi dhacaya ee Cumar Carte dib looga soo celiyey. Laascaanoodna odayaasha dhaqanka iyo garaadada oo socdaal ay toddobaadyo ka hor Muqdisho ku yimaadeen uga warbixiyey bulshada ayaa waxa ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in ay wax badan weydiisteen, in ay weydiisteen kabkii dowladda ee markaasi maamul goboleedka, maadaama maamul goboleed u dhisay oo uu aqoonsaday, in ay weydiisteen lacagihii dhaqaalaha oo markaasi maamul goboleedadu ay qaadan jireen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay odayaasha, waa sida ay sheegeen weeyaan oo garaadada laftigooda afkooda ka sheegeen weeyaan, waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in Laascaanood ay doonayaan iyagoo 2 sano aan gaadhinba ama hal sano iyagoon gaadhinba in ay doonayaan in ay lacag helaan oo dhaqaale helaan oo kab helaan oo mushaharaad helaan oo mashaariic ay helaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa isbedelay, waa isbedelay. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in haba yaraatee wax markaasi hadda laga rajaynayo ilaa iyo 2 sano iyo 4 sano ayay sheegeen in ay markaasi wax ka rajaynayaan haddii ay suurto gasho dowladda federaalka ah, haddii dhaqaalaha markaasi weliba ay ogolaadaan beesha caalamka iyo waxa markaasi lagu magacaabo deeq bixiyayaasha oo dhaqaalaha bixiya. Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu leeyahay annagu waxba ma siino dowlad goboleedyada, laakiin hay-adaha iyo beesha caalamka iyo deeq bixiyayaasha ayaa bixiya. Iyagu intay idin ogolaanayaan waa inay iska sugtaan, haddii ay 2 sano noqoto iyo haddii ay 4 sano noqoto iyo haddii ay 6 sano noqotoba. Odayaasha dhaqanka iyo garaadada oo ka warbixiyey socdaalkoodii Muqdisho ayaa waxa ay ka muujiyeen rajo xumo iyo in haba yaraatee waxa dadka reer Laascaanood hadda ay la qaylinayaan oo maamulka Firdhiye ay ku canaananayaan oo ay sheegayaan in aqoonsigu aanu waxba ka jirin, maamul goboleedna aan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud aanu u aqoonsanayn, ay iska sugaan islamarkaasna ay samraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna Jowhar ayuu ka degay. Ma waxa uu ku bedelanayaa booskii Galmudug oo siyaasadeeda looga adkaaday xilli laga diiday inuu markaasi doorasho orod ah uu ka qabto Hirshabeelle? Hirshabeelle ayuu ka degay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo soo bandhigay naqshado waali ah, calan hoosta guduud laga dhigay, askarigii barotokoolka oo nooc kale ah oo dirayskii loo bedelay oo Soomaaliya aan hore loogu arag xilliyadii ee markaasi kacaanku saraakiishii kacaanku siday u labisanayeen u labisan.
Alaab nooc kale ah, fariin nooc kale ah, luuqad kale isaga oo soo bandhigaya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay Hirshabeelle iyo magaalada Jowhar. Halkaas mashaariic sanadihii u dambeeyey laga fuliyey oo dhismayaasha dowladda iyo xafiisyada u badan ayuu ka daahfuray inta badan magaalada Jowhar. Maamulka Hirshabeelle oo markan doorasho isu diyaarinaya, midka Galmudugna ay isku xilli gelayaan doorashada baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada, ayaan iyaga laga dareemaynin wax markaasi kulaylka iyo karkarka doorashada. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa xilligan, maadaama oo aada loo hor istaagay dhanka Galmudug, kulaylka siyaasaddu uu cirka gaadhay, islamarkaasna la yidhi doorasho loo dhan yahay, mid aan markaasi hal dhinac aanay jiidanaynin waa inaad ka qabataa, oo dowlad goboleedka iyo madaxweynaha hadda xilliga haya loo xilligan haya loo daba fadhiistaa ee Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata hadda inuu camirtay Hirshabeelle iyo Jowhar, doorashada iyo markaasi ololuhuna halkaas uu kasii bilaaban doono. Duleedka Yeyle iyadana waxaa waraysi lagula yeeshay dhacdo aada u argagax leh oo 2 maalmood ka hor ka dhacday deegaankaasi gobolka Sool ka tirsan. Wiil ilaa iyo 7 jir ah ilaa iyo 8 jir ah oo hooyadii lagu hor dilay dhanka markaasi maleeshiyaad ka soo tallaabay dhinaca Laascaanood amaba dhanka Buuhoodlana lagu eedeeyey dad xoolo dhaqato ah oo reer miyi ah oo markaas reer guuraaga deegaamadaasi ka tirsan ayaa waxaa la weeraray xoolahooda 2 maalmood ka hor. Halkaasna waxaa ku dhimatay qof dumar ah oo markaasi caruurteedu ay la socdeen, xilligaasna xoolahooda dhex joogay. Wiilka ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhacdo aada u naxdin leh. Waxa uu sheegay isaga in xabado badan lagu riday, xabadaha uu ka baxsaday oo ka cararay, in uu markaasi geedo iyo dhul kayn ah uu ka galay oo kaga dhuuntay, oo ay gaadhi waayeen nimankii baacsanayay oo markaasi rabay in ay dilaan. Balse xilligii uu xoolaha dib ugu laabtay oo rasaas badan iyo xabado badan xoolahooda dhexdooda ay ka dhacayeen, uu hal mar isdul taagay hooyadii oo dhiigbaxaysa oo meyd ah oo dhimatay markaas oo xabado badani ay ku dhaceen. Arrin aada u foolxun oo deegaankaas ka dhacday ayuu wiilkan isagaa ka sheekeeyey oo uu goobjoog u ahaa in rag hubaysan ilaa iyo dhowr iyo toban ah ay xoolaha soo weerareen, halkaasna ay ku dileen hooyadiis. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waa Guguule Media iyo Cabdijibaar Adangaas. Waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.